Muddada aan wada joogno inaan si waafiya isaga waraysan doonno sidii dalkeenna uu u noqon lahaa dal xasiloon oo deggan oo dadku nolol qanaacale ay ku nool yihiin. Dadka aan jeclayn nabaddeeda, aan jeclayn horumarkeeda, inta badan ka shaqeeya dibindaabyadeennada, inaan meel uga soo wada jeesanno oo horumarka dalkeenna aan gacmaha wada qabsqabsanno. Waxaan rajaynayaa aniga iyo wafdiga ila socda iyo dawladda intii halka ka joogtaba inay si muuqata ay u shaqayn doonaan haddii Ilahaydmo, oo aysan madmadow ku jirin haddii Ilahaydmo. Waxaan rajaynayaa Gaalkacyo waa runtii Puntland halka ay ka aasaasantay, waa ubuucdeedii, waa meesha runtii inay Puntland jiritaankeeda sababtay, dadkii u soo halgamayna xooggoodu degaankoodu ahaa, nabadda inta kale ee haysatana saldhigga u ah halka. Dhib badan baa ku dhaca, culaysyo badan baa meelo kala duwan ka soo gaara, cadowga meelo badan buu mararka qaarkood ka soo galaa, laakiin waxaan rajaynayaa dawladdoon u kala maqnaan inay Gaalkacyo waxa ay mudan tahay inay heshaan rajaynayna. Waad mahadsantihiin, waana sii wada joogaynaa, waana wada hadli doonnaa Ilahay idinkiisa. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.